Bismi illah, alxamdu lilah wthanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, ama bacdu. Darsigan waa darsigii 12aad kana mida Alyaaquut annafiis fi madhab ibni Idriis, Imaam Axmed ibni Cumar Ashaatiri raximah llahu tacaala. Qaala raximah llahu tacaala: alqasru biاlsafari waljamcu bihi wabilmaطari walmaradi. Alqasru gaabin oo bisafari, ay bisababi safari loo gaabiyo salaada, waljamcu waxaa weeye jamcin oo bihi ay bisafari safar owgii loo gaabiyo, bihi waxaa weeye bisafari safar owgii loo jamciyo salaadaha, wa bilmadari wa bisababi lmadari loo jamciyo, iyo walmaradi iyo marad oo bisababi maradi waa kuu qadarane ayaa marka waxaa weeye haadaa maxaluhu way. Baabkan intaas ayuu u baabaystay. Alqasru buu soo hormariyey. Alqasru waa gaabin salaaddii la gaabiyo. Alqasru gaabinta an tusalla waa in la tukado alduhru salaadii duhur iyo aw ilcasru salaadii casr aw ilcishaau salaadii cishaha ragcatayni laba ragcadood waa in la tukado. Saddexdaa salaadood waa in laba laba ragcadood la tukado. Wa huwa qasrigana jaa'izun mid bannaan weeye lilmusaafiri qofkii musaafirka ah buu bannaan yahay faqad oo qura biaxada cashara shardan 11 shardi ayadoo lala qabo, 11 shardi ayadoo lala qabo. An yakuuna waa inuu ahaado safaruhu safarkiisa marxalatayni laba marxaladood waa inuu ahaado oo laba waxaa weeye maalin socod wey, laba maalin socod waa inuu ahaado. Wa an yakuuna waa inuu ahaado mubaaxan safar bannaanna waa inuu ahaado oo safarulmacsiya baa kaa baxay. Wa cilmuhu ogaashadiisa ayaa shardi ee bijawaasi lqasri gaabinta in salaada la gaabiyo. Cilmuhu ay lmusaafir qofkii musaafirka ahaa ogaashadiisa uu og yahay oo u cilmi leeyahay bijawaasi alqasri gaabinta waxaa weeye bannaanideeda lahu asaga way u bannaantay. Wa niyatuhu ay niyatu lmusaafiri weeyaane iyaahu ay alqasra niyatuhu niyeysigiisa weeye hu musaafirka iyaahu qasriga cinda alixraami. Wa niyatuhu niyeysigiisa weeyo iyaahu asaga ay waxaa weeye iyaahu alqasra qasri uu niyeysto cinda alixraami markuu xidhanhayo bisalaati weeyaan salaad markuu xidhanhayo agteeda. Wa dawaamu safari safarkii inuu daa'im yahay ayaa shardi ah ilaa tamaami salaati salaaddii intay ka taab noqonayso inuu safarkii daa'im yahay ayaa shardi ah. Wa an laa yaqtadiya waa inuusan ku dayanin oo ku daba xidhanin bimutimin mid waxaa weeye dhammaystiraya fii juz'in gabal uusan ku xidhanin oo min salaatii salaadiisa ka mid ah. Wa an laa yaqtadiya waa inuusan ku daba xidhanin bimashkuukin mid laga shakisan yahay fii safarihi inuu musaafir yahay oo safar uu safrayo mid laga shakisan yahay. Wa an yaqsida waa inuu u qasdo mawdican waxaa weeye boos oo macluuman la garanhayo meeshuu u safrahaya boos la garanhayo oo dhul la garanhayo waa inuu u qasdo weeyo. Wa an yataxaraza waa inuu marka waxaa weeye ku dadaalo camaa shay oo yunaafii. Wa an yataxaraza waa inuu ka dheeraado dheh fii jamiici salaatihi inuu ka fogeeyo camaa shay oo yunaafi anfinhaya niyata alqasri qasriga niyadiisa anfinhayo oo diidahayo. Wa an yataxaraza waa inuu ka dheeraado oo ka fogaado camaa shay oo yunaafii diidahaya niyata alqasri gaabinta niyadeeda diidahaya waa inuu ka dheeraado oo itmaam iyo waxaa weeyo taradud iyo wixii lamid ah inuu ka dheeraado way. Niyada itmaamta iyo niyada taradudka waa inuu ka dheeraado. Wa an laa yashuka waa inuusan shikinin fiihaa ay fi niyati niyada dhexdeeda waa inuusan ku shikinin weeyo fi niyati alqasri weeyaane. Wa an yakuuna waa inuu ahaado safaruhu safarkiisa liqaradin dan saxiixin oo waxaa weeyo saxiixa waa inay ahaato shay waxaa weeye bannaan waa inuu ahaado shay marka waxaa weeyo uu safrahayo shay saxiixa waa inuu yahay oo khayr laga helayo iyo wanaag wa. Wa an yujaawisa waa in uu waxaa weeye gudbo assuura dayrka magaalada filmusawarati magaaladii dayrka lahayd wey magaaladii oodnaydna waa inuu oodeeda ka baxa iyo xayndaabkeeda. Waalcumraana wa an yujaawisa waa inuu gudbo alcumraana waxaa weeye dhismaha fii gayrihaa ay gayri lmusawara midda aan derbi ku wareegsnayna waa inuu guryihii ka dhex baxo wey baloodadii uu ka dhex baxo wey. Imaamka meesha wuxuu ka guda galay baab ku saabsan qasriga salaada oo la gaabiyo oo salaadihii afarta ahaa laba laba la tukado iyo jamci salaadihii oo la jamciyo laba salaadood la jamciyo iyo madar owgii loo jamciyo ama jiro owgeed loo jamciyo taas ayuu meesha galay. Qasriga uu ku bilaabay qasriga horta waa mashruuc bayna ala'ima bilaa khilaaf. Qasrigana waxaa la yidhi Waxaa weeye waa naqsu lmusaafiri asalaata arubaaciyata almaktuubata ilaa ragcatayn bisharaa'ida makhsuusatin. Waxaa la yidhaahdaa waa gaabin musaafirka uu gaabiyo salaada afareyda ah ee faralka ah, laba ragcadood uu kusoo gaabiya iyadoo shuruud la ilaalinhayo, iyadoo shuruud la ilaalinhayo. Meesha uu noo soo hormariyo wuxuu ku yidhi qasriga waxaa uun la gaabin karaa saddex salaadood ee la soco weeyo, waa duhurkii iyo casarkii iyo cishihii weeyo, ilaan iyagaas afartaasaa rubaaci ah. Maqrib waa saddex, lama gaabiyo. Salaad subaxna lama gaabiyo, labadaa lama gaabiyo. Wax la gaabin waa saddexdan. Marka qasriga wuxuu ku yidhi xugun ahaantiisa waa shay mujaa'is ahoo bannaan, musaafirkii buu u bannaan yahay, laakiin 11 shardi waa in laga helo. Shardiga koowaad waa in safarkiisa ay noqoto laba marxalo. Masaafat waxaa weeye dhihaabi waa inay laba marxalo gaadho, waa yaqiinan aw dhannan naashi'an can ijtihaadin, waa in si dhab ahoo go'naan ah ay u gaadho laba marxalatayn, arbacata burud ama ee waxaa weeye dhanni haalib ah oo ijtihaad ku dhisan, waa in ay ku gaaraysa laba marxalo. Labada marxalona waa sayru yowmayni muctadilayni, qof aan aadna u shaniinaynin oo lixaadsanaynin, tartiibna aan waxaa weeye luudaynin, qof socod meel dhaxaad ah socdo, laba maalin intuu u socdo, socod meel dhaxaad ah oo waxaa weeye socod rageed ah, laba maalin intuu ku socdo. Nin xawli u kacayana ma aha, nin tartiib luudahayana ma aha. Intuu laba maalin u socdo ayaa waxaa la yidhahdaa arbacata burad lagu tilmaama, ama waxaa weeye lagu tilmaamo waxaa weeye marxalatayn. Afar arifoof bay dhihi jireen odayaashu markay culamada hor fasiri jireen. Marxalatayn waa afar arifoof. Afar arifoof waxaa waaye maanta camal markuu socdo meeshuu ku dego, haddana berri ka dhaca meel kale ku dego, berri kale, afar maalin meeshuu u socdo. Hadda afar maalin meeshuu ari geediya u socdo, ninka raggaa socdo waa laba maalin buu ku goyni, laba maalin buu ku goyn. Kilomitr ahaan markii hadda la aadana waxay ku tilmaamaan 81 kilomitr ama 89, hadba way ku kala duwan yihiin culimmada. Tisca waxaa waaye wa 80 kiilo bay qolyaha qaar dhahaan taxdiidan, wala waxay dhahaan waxaa 81 kiilo waxaa waaye taqriiban. Marka waa uun isla meeshii way, waa 80 iyo dhowr kilomitir wax gaarhayo. 80 iyo dhowr kilomitir hadda dhul dhow maaha. Intaa wixii ka soo sokaysay uma gaabin kartid, waa in safarkaada intaa uu dhan yahay, safarkaada waa inuu intaa dhan yahay. Wa an yakuuna mubaaxan buu yidhi, waa inuu mid bannaan yahay, ay shay ma'duun oo sharciga banneeyey, waa inuusan macsiye noqonin. Waxaan soo marray safarka macsiyada ah waxaa looma gaabin karo. Alcaasi bisafar waalcaasi fi safari bisafar, iyo muxuu kaluu ahaa waalcaasi fi safar. Waa ninka caasi bisafar waxaa leeyahay ninka safarka markuu baxayaba u qasday inuu xumo iyo shay xun soo sameeyo. Maalan Mombasa u safri buu dhahay, safarkiisana muxuu u qasdayaa? Alcaasi bisafar baan ka wadaa. Midkaas waxa weeye xaguu u qasdayaa? Wa huwa aladii nasha'a safaruhu bilmacsiya, waa ninka safarkiisa macsiye kuwa wuxuu u safrahaya waa macsiye, inuu waxoogaa waxaa weeye kusoo dhufto khamruu meel oogu safray, ama ribe inuu soo saxiixo Mombasa matalan oogu safray. Safarkiisa muxuu yahay? Waa safaru macsiya, alcaasi bisafar baa leeyahay. Waalcaasi fi safari bisafar waa qofka marka hore shay wanaagsan buu u safray, laakiin dhexda markuu joogo yaa muxuu sameeyey? Ayuu bedelay niyadii. Markuu meelaha dhexda sii maraya waxaa keentay new bangi hebel ma tagtid oo riba aad ka qaadatid Mombasa markaa tagto, dhexduu kasii bedelay socodkiisa. Marka muxuu noqday? Dhexdu waxa weye macsiye ka noqday. Walcaasi fi safar, walcaasi fi safarna waa midka iska safray, markuu Mombasa tegey ayuu macsiye ku dhacay, maalan xumaan buu sameeyey, dembi buu sameeyey, safarkiisa dhexdiisuu ku macsiyeystay oo xumaan ku sameeyey. Marka saddexdaa qolo laba waa qadcan looma ogolo, midna idaa taaba waa loo ogolaya qasri. Ninka marka hore safarka macsiye u safray iyo ninka dhexda niyada ka bedelay, labadaa qolo salaadda ma gaabin karaan, salaadda ma gaabin karaan labadaa qolo. Halka markuu meesha tegey xumaanta sameeyey ama dhexda ku dambaabay xumaan sameeyey, kaasaa waxay dhaheen idaa taaba waa loo ogolanayaa qasriga fuqahada. Marka wuxuu ku yidhi wa an yakuuna mubaaxan, safarkiisa waa inuu mubaax noqdo. Waxaa kaa baxay safar macsiya. Wa cilmuhu, ogaashadiisa uu u cilmi leeyahay oo uu garaad leeyahay bijawaasi alqasri, gaabinta salaada oo la gaabiya inay bannaantay. Waxay dhaheen Liannahu idaa qasaray dheheen maca jahlihi bijawaasi alqasri faqad waxaa weeye aqdama calaa cibaadatin baatilay dheheen fi ictiqaadihi. Haddii waxay dhaheen fuqahada shaaficiyada qofka asagoon qasri wax la dhaho aqoonin oo dadka oo iska gaabinayo unbuu arkay, iska gaabi baa keentay, cilmi asaga uma laha, muqallid oo waxaa weeye faqiihiisa taqliidinayo laakiin cilmi dhagood ahaan ku haystana ma aha, dadkoo gaabin buu arkay iska gaabi buu maca jahlihi wuu gaabiyey. Waxay dhaheen waa nin ku dhiiraday cibaado uusan aqoonin oosan cilmi u lahayn. Salaad aan cilmi u lahayn haddaad gasho ka war ood iska xirato, waa nin cibaado ku dhiiraday uusan u lahayn aqoon uusan u lahayn. Taana waxay dhaheen waa talaacub, talaacub wey, waa iska ciyaar ciyaar. Waxaadan garanaynin haddaad cibaado ka dhigto oo cibaadada aad ugu qasado, qof ciyaarahaya iyo adiga waxba ma kala duwaninin, liannaka jaahilu, adiga waxaad jaahil baad ka tahay waa shaygan aad gelaysa wa. Talaacub waxaa weeye waa muqtal niya, niyaduna dhiminhayaa oy. Qodobka labaad, wa niyatuhu iyaahu cinda alixraam, wa niyatuhu niyeysigiisa way iyaahu asaga cinda alixraami bisalaat, markuu salaadii xidhanhayo waa inuu qasri niyoodo. Qasri horey lagama sii xidho oo horey lagama soo niyoodo. Maxaa la sameeya markay salaaddii la gaaraa niyoodayaa qasri la niyoon, laakiin qasri baa ii xiran sida odayaasha qaar ma jiro waxaas, qasri la sii xidha ma jiro. Wuxuu ku leeyahay marka dhacda la gaara qasri ma soo xidhan, qasri ma soo xidhan, qasri lama soo xidhay markaasaa la niyoodaa. Salaad markii la geli duhur goormaa la niyoodaa? Markii la gelahayo. Qasrina markaad geliba salaada gaabinteeda la niyoonayaa. Ee wax la soo xiran oo markaad gurigaad ka soo bixaysi oo safar u socotay dhihi waxaa weeye nawaytu an uqasira salaa ama qasran lisalaa, taas ma jirto, taa ma jirto. Cinda alixraam baa laga rabaa. Wa dawaamu safari ilaa tamaami salaa, maxaa laga wadaa? Safarkii waa inuu daa'im noqdo yaqiinan oo uu joogto ahaado ilaa salaadii ay ka dhammaato. Meesha waxaa ka soo baxay dhaheen fuqahada, hadduu qofka diyaarad saaran yahay, diyaaradda uu saaran yahayna waxaa weeyo salaaddii asagoo ku jiro ayuu meeshuu u socday ka soo degayso, ma gaabin karay dheheen. Ama mee doom dheeraysuu saaran yahay, meeshii bay durba soo gaaraysaa, asaana ma gaabin doona. Jamcigana waa u tegi doonaa, jamcigana way ku imaanay, jamcigana way ku imaanay. Qodobka kale waxaa weeye wa an laa yaqtadiya bimutam, waxaa weeye bimutimin, bimutimin mid dhammaystirahaya waa inuusan ku daba xidhanin. Maxaa laga wadaa? Imaam joogto ah ama muqiim ah oo reerkiisi joogo ama waddankiisi joogo salaad tukanayo, ama qof kale oo salaad tukanayo oo reerkiisi joogo dhammaystirayo, waa inaad adigoo musaafir ee salaada ku daba xidhanin. Haddaad ku daba xidhato inaad dhammaystirta ayaa waajib ah. Inaad dhammaystirta ayaa waajib ah. Maalan Gaaris baad ka soo safartay ama Madheeraad ka soo safartay, Wajeer baad, Nairobi baad timid, annagoo tukanay inaad nala soo xiratay, waan gaabin lagaama yeelayo, waa inaad nala dhammaystirto. Walow ataxiyaad nagu soo gaar haddaad dooni, ataxiyaad nagu soo gaar haddaad rabto. Haddaad marba qof aad ku daba xirato muqiim ah, salaaddaa waa inaad dhammaystirto, ma gaabin karto. Qasri maxaa lagaa rabaa? Goonidaad u tuko, markaasaa qasriay kuu noqonaysaa. Ama qof aad isla tihiin musaafir isla tukada, ama adigoo imaam markaa ahow ama imaam noqo. Wa an laa yaqtadiya bimashkuukin fii safarihi, maxaa laga wadaa? Wa an laa yaqtadiya bimashkuukin fii safarihi waxaa laga wadaa qof aad ka shikan tahay ma musaafir ba ma ahee ma muqiim ba, waa inaad ku daba xiran. Qof baa tukanaya masaajidkaad soo gashay, nin tukanaya aragtay, waxay keentay nin alla ilaa ninkan tukanayo waxa waaye waa musaafir, amuu muqiim yahay, niyadaa kuu soo gashay, iskaga fogow. Maxaa yeelay shaki waa meesha yimid. Wa an yaqsida mawdican macluuman, wuxuu ka wadaa, waxaa laga wadaa wa an yaqsida almusaafiru almustaqilu waxa weeye mawdican macluuman ibtidaan, waa in uu noqdo qofka musaafirka ah inuu u qasdo boos lisla garanhayo, meeshuu u safrahayo meel macluum oo lisla garanhayo waa inay tahay. Ee safar iska daysana ah oo waxaa weeye casmi aan laga helin oo ma safartaa ma daysaa salaad kuma gaabinayo. Waa in uu maanta safrayo oo Gaaris u baxayo uu casmiyo oo baxo. Hadduu baltamo ma gaabinhayo, waa salaaddii ma gaabinhayo. Qodob kale uu yidhi wa an yataxarasa camaa yunaafi niyat alqasri, waxaa laga wadaa waa in aad Markaad qasriga xiranayso ka dheeraato wax kasta oo salaada qasriga dhaawacahayo. Maxaa ka mid ah? Waa niyat litmaam iyo wixii la mid ah, ama waxaa weeye taradud, waad ka shakiday, ma dhammaystirtaa ma labaad tukataa, waad ka shakiday, ama niyada itmaamka la timid oo inaad salaadii rubaacigeed afar tukataad niyeysatay, taana marka waxaa weeye qasriga ma suurtagalayo oo ixtiraas lagaama helin. Wa anlaa yashuka fiiha ay niya, niyada waa inuusan ka shikinin markuu qasriga xiranayo, ma qasrigaad xirataa ma rubaaci baad xirataa afaraad xirataa, inuusan dhihin oo ka shakin, shakigaa marka la diiday. Wa anlaa yashuka fi niyati alqasri. Oo maalan hadduu dhaxda markuu salaada xidho Allahu akbar dhuu wuxuu ka shakiyey salaadan waxaad xiratay itmaam mise qasri, haddii aad ka shakido adoo salaada dhexda ku jiro waxaa laazimaya inaad dhammaystirto salaadaas, itmaam ka dhigto, inaad itmaam ka dhigto. Wa an yakuuna safaruhu liqaradin saxiixin, maxaa laga wadaa? Safarkiisa waa inuu noqdo qarad saxiixa oo diiniyan ah, kalxaji waalcumrati wa silatu raximi, aw dunyawiyana waa inay noqoto ka tijaaratin wa tanazuhin linaxwi tatbiibin, inaad is soo daaweyso dakhtaraad u socotaa, tadabubin dheh, wa tadaawin, inaad is soo daaweysaad rabtaa matalan, ama dhakhtaraad u socotaa, taasna marka waa bannaan tahay. Amaa haddaad dalxiis u socoto salaaddii waxaa weeye ma gaabin karta bay leeyihin fuqahada. Waxaa tidhi bal iska bax waxoogaa Mombaasa dhowr bere badda kusoo dabaalo oo meelaha iska soo waxaa weeye soo hawo bedelo, maxaad u socotaa? Tanazuh iyo dalxiis, qarad saxiixa ma aha waxaa weeye safarkaada. Hadday saa tahay marka waxaa weeye ma gaabin kartid bay dheheen. Ama mujarad tanazuh laa liqaradin falaa yasluxu an yakuuna qaradan mustaqilan bay dheheen, xaamilan cala safari ibtidaa'an, inuu marka horeba uu waxaa weeye safarkii uu niyoodo inuu musaafir yahay ma ahay dheheen. Maxaa yeelay safarkiisa waa iska tanazuh iyo waxaa weeye hawabedelashee, ma aha safarun oo liqaradin saxiixinaba, qaran saxiix maaha. Hadda wixii dan la'aana baa meelaha iska aadaado iska socdo, qofka muslimkaana marna dan la'aan ma noqdo. Waa shay bannaan oo laguma diidahayo inaad waxoogaa waxa weeye hawe iska soo bedelato, laakiin qarad saxiixa ma aha. Fuqahada marka waxoogaa marka waxay ku leeyihin kuma habboono adigoo iska waxaa weeye iska socdo shay maalaayacni iskaga socdo oo aan nacfi lahayn, iska dalxiis dalxiis iyo waxaan loo joogin u socdo, inaad salaada gaabiso kuma habboonay dheh, kuma habboono ereygaas ka cabireen. Falaa yaslux an yakuuna qaradan mustaqilan. Wa an yujaawisa suura fi lmusawarati, maxaa laga wadaa? Waa in uu ka gudbo magaalada derbiga iyo xayndaab kale, xayndaabkeedii waa inuu dhaafo. Magaalada xayndaab kale derbiga le, derbiga maalan magaalada ku wareegsan waa inuu derbiga ka gudbo. Waalcumraana, wa an yujaawisa alcumraana waxaa weeyo fii gayriha ay gayri lmusawara, midda aan derbiga lahayn dhismaha waa inuu ka dhex baxo. Magaalada Nairobi baad marka ka safraysaa, waa inaad Nairobi guryaheeda ka baxdo. Haddaad ka bixin ma gaabin kartid. Maalan waad baxday, waxaad u socotaa safar, cumraad u socotaa, garoonka Jomo Kenyattaad tagtay, salaaddii baa la gaaray, salaadda ma gaabin kartid liannaka fii cumraan almadiina. Jomo Kenyatta muxuu ka tirsan yahi? Cumraan almadiina ka tirsan yahi. Waxaa waaye ma gaabin kartid. Waan musaafir baan ahee, waxaa weeye ixraam aan xidhay, xaramkaan u socdaa, waan gaabin lagaama yeelayo, lianna waxaa waaye weli kamaad bixin xaytaan almadiina. Waa inaad markaad ka baxdo ood meelahaas ka tangelay duurkaa gaadho unbaad salaaddii aad gaabin kartaa. Intay magaalada ay saysato guryaheeda ma u dhawaanaysa, lan waxaa weeye Madiina waaxid oo. قال رحمه الله تعالى: القصر قابين بالسفر بسبب السفر لو قابي، والجمع جمعين به بالسفر بسبب السفر لو جمعية، وبالمطر وبسبب المطر روب أوغي، والمرض مرض أوغي لو جمعية. القصر قابنتي، القصر أن تصلى وإن لا تكد الظهر ظهرك والعصر عصرك أو العشاء عشية ركعتين بلا تكنيا، وهو أسغنا قصر جائز من بناويو، وإنما يجوز القصر للمسافر أبناذي وحو بناناذي فقد أقول بأحد عشر شرطا كو إيا طبعا شرطي مك لغا حل. أن يكون وإنه هذا سفر سفر كيس مرحلتين لبا مال سفر، وأن يكون وإنه هذا مباحا مد بنان، وعلمه أغاشيس بجواز القصر قصر بنانيه سووغيهي، ونيته نيسيس إياه أسوي عند القصر وحوي عند الحرام مركو حرنا يأكتي هذا بالصلاة ويانه، ودوام السفر السفر كدائم المديسة إلى تمام الصلاة صلاة أنت كده ما يستميس ودائم نقضه ويو، وأن لا يقتدي وإنوسا كضيان بمتم Waxaa waaye mutimi, waxaa waaye mutimin mid waxaa waaye salaadiisa dhamaystiraya fii juz'in gobol oo min salaatihi ka mid ah. Walaa yaqtadiya waa inuusan ku dayanin bimashkuukin mid marka laga shakisan yahay fii safarihi safarkiisa. Wa an yaqsida waa inuu qasda mawdican boos oo macluuma la garanhayo. Wa an yataxaraza waa inuu ka dheeraado waya camaa shay yunaafi anfinhayo niyat alqasri qasriga niyadiisa. Walaa yashuka waa inuusan shakinin fiiha niyada dhexdeeda. Wa an yakuuna waa inuu ahaado safaruhu safarkiisa liqaradan dan saxiixin oo saxiixa waa inuu ahaado. Wa an yujaawisa waa inuu ka gudbo waya asuura waxaa weeye dayrka weeyaane dayrka magaalada fi lmusawarati ay fi lbaldati almusawarati magaaladii derbiga lahayd. Waalcumraana waa an yujaawisa waa inuu gudbo alcumraana dhismaha fii gayrihaa ay gayr almusawarati waa inuu ka gudbo weeyaan. Aljamcu gaabin oo bisafari safar waxaa weeye aljamcu salaadii jamcin oo la jamciyo bisafari bisababi safari loo jamciyo. Aljamcu in salaadii la isku keeno waayo an tusalla aljamcu jamciga an tusalla waa in la tukado alcasru casarkii fii waqti duhri duhurka waqtigiisa waa in la tukado, walcishaau cishiina fii waqti almaqribi maqrib waqtigiisa taqdiiman isagoo la soo hormarinayo salaadaas. Wa an tusalla waa in la tukado aduhru duhurkii fii waqti alcasri casriga waqtigiisa, walmaqribu maqribkiina fii waqti alcishaai cishaa waqtigiisa taakhiiran iyadoo dib loo dhigayo. Fayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri waxaa u bannaan bishuruudin maca shuruudin shuruuda jirkeeda u bannaananaysa. Fashuruudu jamci taqdiim jamcu taqdiimka shuruudiisa sitatun lix weeyo. Fashuruudu jamci taqdiimi jamcu taqdiimka shuruudiisa sitatun lix weeyo. Albudaa'atu waa in lagu bilowdo bilulaa salaada u horeyso, wa niyatu ljamci jamcada niyeedan waxa weeye niyeysigeedana jamcinta niyeysigeedana fiiha fi lulaa dhexdeeda waa inuu ahaado la niyoodo weeyaan. Walmuwaalaatu xariirin baynahumaa labadii salaada dhexdooda la xariiriyo oon wax kale dhexda la gelinin. Wa dawaamu lcudri cudrigii ama cudurdaarkii waa inuu daa'im yahay ilaa tamaami alixraami intaad ka xiranayso bithaaniyati ragcadda waxaa weeye salaada labaad. Wadannu sixati luulaa tan hole inay saxiix noqotay malayntaada wa walcilmu ogaasho oo bijawaasi aljamci jamciga bannaanidiisa aad og tahay wa. Wa shuruudu jamci taakhiiri jamcu taakhiirka shuruudiisa ithnaani laba weeyo. Niyatuhu niyeysigiisa weeye qabla khuruuji waqti luulaa tan hore intaysan bixi kahor waa inuu niyoodo. Wa dawaamu lcudri cudrigii daa'im noqodiisa weeye inuu daa'im yahay ilaa tamaami salaati ilaa tamaami athaaniyati midda labaad intay ka dhammaystirmayso. Imaamka meeshaan wuxuu ka guda galay waxaa la yidhahdaa aljamcu bisafar, salaada oo la jamciyo bisafari bisababi safarna loo jamciyo. Wuxuu ku yidhi salaada cishaha salaada duhurka iyo casarka waa la jamcinhayaa, casarka iyo duhurka ee waqtigii duhurka la tukan, cishaha iyo maqribkana waxaa waayo waxaa la tukanhayaa waqti almaqrib. Ama ma ahe duhur waa waqti alcasri la tukan, maqribna fi waqti alcishaa baa la tukan ta'khiiran iyadoo dib loo dhigayo. Fayajuusu lilmusaafir waxaa u bannaan marka dhowr shuruudood. Shuruudda marka aan kala qaadno jamciga jamcu taqdiim waxa la yidhahda iyo jamcu taakhiir waxa la yidhahda. Jamcu taqdiim maxaa laga wadaa? Salaadan dambaysaa la soo qaaday, salaad horeysaa loo keeni. Maalan salaadaha la jamciyo maxay yihiin? Salaadaha la jamciyo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cisho. Markaan jamcu taqdiim rabno casar baan soo qaadaynaa, duhur baan u keenaynaa. Maxaan soo taqdiimin? Casar waqtigiisaa soo taqdiimin. Maqribna laad maqrib cishaan soo qaadaynaa, waxaan u keenaynaa maqrib baan u keenaynaa. Maxaan soo taqdiiminay? Cisho. Okay, cagsi ka dhig marka jamcu taakhiir wax laa jiro. Jamcu taakhiir waxaa waaye duhur baa la qaaday, casar baa loo geyn. Maxaa la sameeyey? Duhur baa dib loo dhigay. Maqrib baa la qaaday, cishaa loo geyn. Maxaa la sameeyey? Maqrib baa dib loo dhigay. Taasna maxaa la yidhahdaa? Jamcu taakhiir baa la yidhahdaa. Mid walba shuruud buu leeyahay. Jamcu taakhiirka ama jamcu waxaa weeye taqdiimka waa in lagu bilowdo midda u horeyso, albudaa'atu biluulaa maca niyati aljamci fi luulaa, iyadoo dhexdeeda la niyoonayo. Qodobka labaad waa in salaadii la xariiriyo. Labada salaadood waa in la xariiriyo, labada salaad dhexdooda waa in wax kale la gelin, inta laga sunaysta qadara waa inaysan dhaafin. Wa dawaamu lcudri ilaa tamaami salaati fi thaaniya, cudur daarka loo tukanayana ilaa salaadan labaad laga xiran hayo waa inuu joogto ahaado. Qodob kale waxaa weeye waa wadanu sixati luulaa, salaadii hore inay ansaxday waa inaad malayso malo. Waxaa kale oo laazim oo la rabaa alcilmu bijawaasi aljamci, jamciga inuu bannaan yahay waa inaad cilmi u leedahay. Haddii waxaad cilmi u leedahayna salaadda waxay noqonaysaa cibaadadaas talaacub bay noqonaysaa, talaacubkaas baa la ogolayn. Waxaa kaloo shuruudda jamci taakhiirka loo shardiyo waa laba shardi. Jamcu taakhiirki taa jamcu taqdiim bay, jamcu taakhiir waxaa loo shardiyaa laba shardi. Kow waa niyatuhu qabla khuruuji waqti luulaa, salaada hore intaysan bixin waa inaad niyooto inaad salaada dambe la tukan doonto.
Duhur baad joogtaa, duhurkii dhexdiisa waa inaad niyooto casar inaad la jamcinayso. Dawaamu lcudri, cudurdaarkaad gadaal ugu dhigaysana waa inuu daa'im noqdo. Labadaas baa loo shardiya iyadan, labadaas ayaa loo shardiya. Aljamcu jamcigo waxaa weeye aljamcu jamciga an tusalla waa in la tukado alcasru casarkii fii waqti duhur waa in la tukado, walcishaau cishihi fii waqti almaqribi waa in la tukado, taqdiiman liajli taqdiiman lasaas baa loo samaynaya. Wa an tusalla waa in la tukado aduhru duhurkii fii waqti alcishaa fii waqti alcasri casri waqtigiisa waa in la tukado, والمغرب مغرب في وقت العشاء إن تكون تأخيرا لأجل تأخير ويان. فيجوز وحا بنان للمسافر وحا بنان بشروط مع شروط، شروط جير كذا وحا معيذا شروط معيذا وحا أيو بنان. فشروط جمع تقديم، جمع تقديم كشروطيسا ستة لحوي: البداءة بلوض بالأولى من دهر، ونية الجمع جمع نيديسا وهي فيها في الأولى تنهر وحا لنيوض، والموالاة حرير بينهما نحوذ وحاول حريريو، ودوام العذر عذر دائم نقديس إلى تمام الإحرام إحرام كنت كتاب نقني بالثانية تلوات، وظن صحة الأولى تنهور مليه وحاول إن لما لي إني صحيح تاي أو وحاول أي وحاول جائزة تاي ويانا أي قدبتي. والعلم وغاشو بجواز الجمع جمع وحاول بنانيس الأوغادو، وشروط جمع تأخير جمع تأخير كشروطيس اثنان لبا ويا نيته قفك نيسيس ويا قبل خروج الوقت وقت انتو سبحين الأولى وقت هور وقت الأولى تنهور وقت هذا انتو سبحين. ودوام العذر عذر دائم نقشديس إلى تمام الصلاة صلاة انت كتاب نقني دوام العذر إلى تمام وحاول إلى تمام الثانية مد اللوات وحاول تام نقشد انت اللي قال وين عذر دارك الدائم يا هي ويان. الجمع بالمدر madarkii owgiisoo loo jamciyo salaadii, roobkii owgiisoo loo jamciyo. Aljamcu jamcunoo bilmadari bisababi lmadar loo jamciyo, kaljamci jamcinti way bisafari bisababi safar loo jamciyo. Laakinahu warka lagu noqoyo laa yajuus ma banaano ilaa taqdiiman faqad, jamcu taqdiimu buu ku bannaan yahay, jamcu taakhiir wax loo roobku ma banaano. Bishuruudin maca shuruudin, shuruud iyadoo la jirta jamci taqdiimi, jamci taqdiim shuruudiisa bisafari safarka loo shardin jiray, maca wujuudi lmadari madarkii waxaa weeye joogitaankiisa ama helitaankiisa marka uu da'ahayo iyadoo lala qabo cinda alixraam marka la xiranayo biluulaa tan hore. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay aljamcu bilmadar, roob baa da'ahayo, shuruud baa loo shardiyaa. Horta wuxuu ku yidhi jamciga madarka loo jamciyo waa sida safarka midka loo jamciyo, saas wayuu dhahay. Laakiin waxaad ogaataa buu ku yidhi jamciga madarka roobka loo jamciyo ma banaana ilaa jamcu taqdiim weyn, jamcu takhiir lama la ogolo. Jamcu takhiir muxuu ahaa? Matalan roob baa da'ahayo, duhur baa la joogaa, dib baad u dhigi oo casar baad la tukan, lama ogola taas. Jamcu takhiirka ma shaqeyso madar, jamcu taqdiim baa ka shaqeeya. Jamcu taqdiimka bisafar shuruudihii loo shardin jiray oo dhowr ka ahaa ayaa tana loo shardin jamcu bilmadar. Waxaa intaa usii dheeriya maca wujuudi almadari cinda alixraam fi luulaa, tan hore marka la xiranayo waa inuu roobkii daa'im noqdo oo markaa da'ahayo. Aljamcu jamcino bilmadari madarka bisababi madar loo jamciyo, kaljamci jamcintoo kaleeta weeyaan bisafari bisababi safar loo jamciyo. Laakina warka lagu noqoyo laa yajuus ma banaano ilaa taqdiiman jamcu taqdiim weeyaan faqad ugu dhah bishuruudi jamci taqdiimi jamci taqdiim shuruudiisa maceedo la qabo bisafari safarka waxaa weeye miciisa bisafari maca waxaa weeye safari safarka waxaa weeye shuruudiisa oo kale maca shuruudi safari oo kaleeta weeyaan. Maca wujuudi lmadari madarkii joogitaankiisa weeye cinda alixraami xirashada agteeda biluulaa tan hore la xiranhayo. Aljamcu bilmarad, maradkii oo loo jamciyo xanuunkii, xanuunkii oo salaadii loo jamciyo, qof baa xanuunsan salaadihii ma jamcin karaa? Aljamcu jamcinti weeye bilmaradi marad bisababi marad loo jamciyo. Ikhtaara waxaa doortay annawawiyu imaamkii weynaa Nawawi Muxiidiin Nawawi wagayruhu gayrkii jawaasa aljamci jamciga inuu bannaan yahay bilmadari bisababi madar ku bannaan yahay taqdiiman horumarin iyo wa taakhiiran dibdhigid bishuruudi aljamci jamca shuruudiis bisafari safarka loo jamcinayo. Meeshan wuxuu ka guda galay masale aad waxaa waaye culamada badan ay ku yar yihiin, madhabkana badana ay marin, laakiin Imaamu Nawawi rag lamid ayaa doortay. Masalada waxaa waaye qof baa xanuunsan, qandha kaar daran bahay, kaar daran ayaa aad u hayo, qofkaas qar waaye xanuunka zaa'idkee hayo salaadaha ma jamcisan karaa? Ilaan maanta o dhan ma salaad kasta ma weysiisan karo. Duhur buu soo fiyoobaaday, uu yar qandhadii ka yar jabtay, intuu weysaysta duhur iyo casar ma tukan karaa? Haa. Dib ma iskaga dhigan karaa? Haa. Inta waa u bannaantay. Imaam Nawawi waa warkaa doontay, Ibnu Muqrina waxaa weeye warkaas baa ka horreeyay, iyo Isnawi iyo rag lamid ah ayaa masaladaa qaba, laakiin masalada madhabka o dhan wada qabo ma aha, laakiin masalada waxaa weeye mujtahidiin madhabka qayb ka mid ah ay fatwoodeen weeyo. Ikhtaara wuu doortay Annawawi imaamka Nawawi ah iyo wagayruhu gayrkii jawaasa aljamci jamciga banaanidiisa bilmaradi bisababi maradi xanuun owgii, xanuun zaa'id baa ku haya oo marka waxaa weye madax baad foorarin karin, Hal mar ma sii horumarsan kartaa labada salaadood? Jamcu taqdiim ma samayn kartaa? Waa la ogolyahay. Taqdiiman wa taakhiiran waya bishuruudi aljamci, jamciga shuruudiisa, bisafari, safarka loo sharti. Aljumucatu, jumcadii, salaadii jumcada, hada maxaluhu. Aljumucatu, salaadii jumcada, ragcataan, laba ragcadood way. Tu'adayaani, waa la gudanayaa, waqta duhri, duhurka waqtigiisa, fi lyowmi almacruufi, maalinta la garanhayo ee laisla yaqaanay jumcada la yidhahda la tukadaa. Shuruudu wujuubi ljumcati, jumcada waajibnimadeeda shuruudda loo shardiyo. Shuruudu wujuubi ljumucati sabcatun, toddoba way. Alislaam, islaamnimo way, walbuluuqu, qangaar way, walcaqlu, garaad way, walxuriyatu, xornimo weeyo, wadukuuratu, labnimo weeye, oo sixatu waxaa weeyo caafimaad wey, caafimaad baa loo shardiyaa, waliqaamatu, negi weeyo, qofki inuu negi yahay ayaa loo shardiyaa. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay jumca. Waxaa la yidhahda jumca waxaa loogu magacaabay liijtimaaci nnaasi laha, dadkaa usoo kulmo oo iskugu imaado. Salaada jumcadana waa fardu cayn calaa kulli mukallaf, waxaa weeye mukallafin, calaa kulli mukallafin ittasafa bima siyati. Qof kasta oo mukallaf ah, qof kasta oo mukallaf ah waajib bay ku tahay salaada jumcada. Waxaan laga soo istinoonino shareecada ay ka soo reebin dumarkii carruurtii wixii la mid ah iyo musaafirka. Amaa qof kasta keligiisa salaaxaysaa, hadduu hal jumco nagaado, laba jumco hadduu nagaado, qalbigiisaaba la daboolaya. Jumcada wuxuu ku yidhi waa laba ragcadood oo waqtiga duhurka la tukada. Waqtiga duhurka hadduu baxo, salaada waa la dhamaystiri, duhur caadi la tukan. Maalan imaamkii waa daahi 8:40 buu salaaddii gaarsiiyey, kadib buu khudbo u istaagay. Khudbadii intay u socotay hadday duhurkii baxo, maxaa la tukanayaa? Duhur baa la tukan oo qalla, duhur qalla la tukan. Casar lama waxaa waye lama tukan karo salaaddii, waxaa weeye jumcada lama tukan karo. Jamca waxaa loo shardiyaa jumcada shuruud baa loo shardiyaa toddoba ah. Kow, islaamnimo, waa inaad muslim tahay qofkay jumca ku waajibi. Labo, buluuq, waa inaad qangaar tahay. Saddex, caql, waa inaad garaad leedahay. Afar, xurriya, waa inaad lab waxaa weeye xor tahay. Wadukuuratu, waa inaad lab tahay oo aad dhidig ahayn. Wasixatu, waxaa weeye caafimaad waa inaad qabto, kii xanuunsanaabaa kaa baxay. Waliqaamatu, waa inaad negi taho, kii musaafirkaa kaa baxay. Jumcada shuruud baa loo shardiyaa. Shuruuddaas marka waxaa weeye waa lix, wax toddobaan ujeedaa, toddoba shardi wo, toddoba shardi. Aljumcatu, jumcada, ragcataan, laba ragcadood weeye, ayu adaani la gudanhayo, waqta duhri, duhurka waqtigiisa, fi lyowmi almacruufi, maalinta la garanhayo. Shuruudu wujuubi ljumucati, jumcada waajibnimada shuruuda loo shardiyo, sabcatun, toddoba weeyo. Alislaamu, islaamnimo wey, walbuluuqu, qaangaar wey, walcaqlu, garaad wey, walxuriyatu, labnimo wey, waxaan ujeeday xornimo weeye, xorriya kaamila, addoonkii baa kaa baxay. Wadukuuratu, labnimo wey, wasixatu, caafimaad wey, waliqaamatu, negi weeye, qofka waa inuusan musaafir ahayn weeye. Shuruudu sixati ljumucati waxaan soo marray shuruudu wujuubi ljumucati, tan waa sixa. Tay shuruudii hore waa tay ku waajibi lahayd, tanna waa shuruuday kaaga ansixi lahayd. Shuruudu sixati ljumucati, shuruudu sixati ljumucati sitatun, lix weeye. Kownuhaa, salaada ahaasheeda, kulluhaa, dhammaanteed, fii waqti duhri, duhurka waqtigiisa ay ahayd oo waqti duhur la tukado. Wa iqaamatuhaa waxaa weeye wa iqaamatuhaa, ku oogiddeeda lagu ooga weeyo, fii khidati lbaladi, beledka bartankiis. Khida bimacnaa wasat way, wasat albaled, beledka dhex bartankiis waa in marka waxa weye lagu oogo weeyo, lagu tukado. Wa an tusalla, waa in la tukado, alragcatu luulaa, ragcadda hore, minha, xaggeeda, jamaacatan waa in lagu tukado. Wa kownuhaa, ahaansheeda, musalliyaha, kuwa tukanaya, 40, 40 waa inay yihiin oo min almutawadiniina, oo waxaa weeye deegaan ah oo magaalada degan way oo musaafiriin aan ahayn. Aladiina, kuwaasoo, tajibu, ay waajib ku tahay, calayhim, dushooda, aljumucatu, jumcadii ay waajib ku tahay weeye. Waa kuwa ay dushooda jumcada waajib ku tahay way oo ay ku waajibayso. Wacadamu sabqin, wacadamu sabqin waxaa weeye ka hormaridna waa inay kala hormarin, aw muqaaranatin, ama isku mar, jumucatin ukhraa, jumco kale, laha, ayada, fii baladihaa, beledka lagu tukanayana waa inay khudbo kale ka hormarin ama mid ayada la mid ah oo iyada la socota aysan dhicin. Khudbo kale waa inaysan dhicin oo iyada la socoto ama waxaa weeye ka hormartay wa. وتقدم خطبتين، وتقدم خطبتين، ويشترط تقدم الخطبتين، laba khudbo waa inay ka hormarto, calayhaa, waxa weeye dusheeda. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay waxa la yidhaahdo shuruudu sixati aljumucati, jumcada shuruudahay ku ansaxdo. Kow, wuxuu ku yidhi waa kownuhaa kulluhaa fii waqti duhri, salaada jumcada waa inay waqtigii duhur ka noqoto dhammaanteed. Hadday wax yar banaan oga baxdo oo casar la gaaro, maxaan yidhi? Duhur baa la tukanaya qalaa, waxaa weeye qada ahaan baa loo tukan.
Qadaan baa loo tukanaya. Qodobka labaad waa iqaamatuhaa fii khidati albalad, beledka dhexdiisa waa in lagu oogo. Calaa kulli xaal, alkhudatu inii qoray weji inay ku bannaan tahay dhici karto, mana baarin taas dhanka ma fiirin. Amaa khidada oo khaada la hoos dhigo bikasri alkhaa'i almucjama waa dhul la xariiqay, dhul la xariiqay. Khidat albalad macnaa wasat baa maanta loo jeedaa, meesha wasat baa loola jeedaa. Wa an tusalla ragcatu aluulaa minha jamaaca, ragcadda koowaad waa in jamaaca lagu tukado. Meeshan muxuu kaa saarayaa? Salaada jumcada ragcadda koowaad maa jamaaca loo shardiyaa. Ragcadda labaad hadday kala dareeraan jumco waa tukatay, ama aad kala goosataanbo. Halka ragcadda horeysaas ku xirateen afartankiin, ragcadda u dambaysa ragcaddii koowaad markii laga soo kacay waad kala furateen, way ansixi dheheen, khudbay ka ansixi. Lianna aljumcata yushtaradu fi ragcati alula bas jamaaca inay noqoto, alragca athaniya laa yushtarad, ragca thaniya laa yushtarad. Shaaficiyi maxay saa u leeyihiin? Waxay dheheen lianna sharta sixati aljumucati inciqaaduhaa biarbaciin ay dheheen. Waxaan u leenahay waa inay ragcadda koowaad 40 noqoto ama ay waxaa weeyo jamaaco ay noqoto. Jamaacadan waxaa u yar 40 agtoode. Salaadii sixadeeda jumcada may ku inciqaadi bay dhaheen 40. Inciqaadka haddii laga helana wixii dambe laazim ma ahay dheheen, laazim maaha. Wa kownuhaa musalliiha 40 dheheen, dadka tukana waa inay 40 lihiin, shaksan laa yanqusuuna can dalika alcadad min awal khudbati ila tamaami salaa, ilaa salaadda waxaa weeye ay ka taam noqoto. Wa kownu musalliiha kuwa tukanhaya ahaashahooda ay ahaadaan 40 40 oo min almutawaطiniina kuwa magaalada degan ah, aladiina kuwaas oo tajibu ay waajibaysa calayhim dushooda aljumucatu jumcada ay ku waajibayso. Ay kownuhum miman tancaqidu bihim aljumcatu bian yakunuu min almutawadiniina maxala aljumcati bixaythu laa yufaariquuna sayfan walaa shitaa'an ila lixaajatin, aladiina tajibu calayhim aljumca wahum almuslimuuna adhukuur alaxraar almukallafuun. Falow aqaama shaksun bibaladin linaxwi طلب علم فهو مقيم غير متوطن فتجب عليه الجمعة ولا تنعقد به كما مر. Meesha markuu hadlaya waxay tahay dadkan jumcada oogahayo waa inay mutawaطiniin yihiin, oo jumcada markaan soo bilaabaynay inaan ishaarnaha ficnayde, jumcada ay dadka ka xasisho ay ka dhacdo waxaa weeye lix qolo, lix qolay jumcada ka dhacdaa. Man tajibu calayhi wa tasixu minhu, qofay ku waajibi oo haddana in ka ansixi, way ka ansixi wayna ku waajibi, wa tancaqidu bihi wayna guntoomi. Waa qofka shuruudaha laga helay. Man tajibu calayhi way ku waajibaysaa, wa tasixu minhu wayna ka ansaxaysaa, wa tancaqidu bihi wayna guntamaysaa. Oo tiradii baa ku guntamay isaga. 30 iyo waxaa tagnay 9 ruux, asagaa soo galay, 40 bay noqoni, way ku guntamay dheheen. Waa qodob. Qodobka labaad, man tajibu calayhi qofay ku waajibi, wa tasixu minhu ay ka ansixi, walaa tancaqidu bihi ay ka waxaa weeye isaga ay ku xirmaynin. Waa sidii qofka magaalada ku ah joogtada, waxaa weeye koytida ku ah. Maalan reer Nairobi ma tihid, laakiin 5 bilood baad Nairobi joogi kartaa. Maxaa ti mustawdin ma tihid, laakiin muqiim baad tihi. Wahuwa almuqiimu غayr almustawdin. Tajibu calayka jumca inaad xaadirto way kugu waajibi, wa tasixu minhu wayna kaa ansaxaysaa, walaa tancaqidu bihi kaama guntamayso, oo tirada laguguma darsanayo wey. Markaan 39 baan nahay, adigoo reer Mandheera ah soo gala masaajidka oo magaaladan 5 bilood joogi rabo ama 5 bilood ba joogi, jumcana waa laguu leeyahay, tiradii nooma buuxinaysa, waa inaan qof kala helno. Qodobka kale waxaa weeye man tajibu calayhi walaa tasixu minhu walaa tancaqidu bihi, waa qofay ku waajibi mana ka ansaxayso, tirana laguma buuxsanayo. Kee waye? Waa murtadki, ninkii gaaloobay ee diin islaam ka baxay. Murtad jumcada waa lagu leeyahay, way ku waajibi, aakharna waa loo cadaabi, mana ka ansaxayso hadduu tukado ila waa gaal. Walaa tancaqidu bihi mana ku guntamayso, tira kuma darsanayn, ilaa moore islaamba kuma jire. Shardi koowaad baa laga waaye.
Qodobka afaraad, man laa tajibu calayhi, qof aysan ku waajibaynin, walaa tasixu minhu, aysan ka ansaxaynin, walaa tancaqidu bihi, aynan ka guntoomaynin. Kee waayo? Alkaafiru alasli, alkaafiru alasli. Khaamis, man laa tajibu calayhi watasixu minhu walaa tancaqidu bihi wahuwa sabiy, wahuwa sabiy. Qodobkan marka ahaa man tajibu calayhi watasixu minhu walaa tancaqidu bihi, meeshan marka qodobka oola jeedo waa kaas. Wa kownu musalliiha 40 waa inay yihiin min almutawaطiniina, kuwa magaalada degan oo muqiim aan ahayn oo iska imaaday aan ahayn, aladiina tajibu calayhim aljumucatu, waa inay 40-ka noqdaan. Marka qodobkii hore iyada iskama hor imaanayaan wooye. Marka meeshaas waa saas baa loola jeedaa. Wa kownu musalliiha ahaashay ahaadaan kuwa tukanaya 40 40 oo min almutawaطiniina ah, kuwa magaalada degan, aladiina kuwaas oo tajibu ay ku waajibi calayhim dushooda aljumucatu, jumcada ay ku waajibayso, jumcada ay ku waajibi waa inay ahaadaan. Wacadamu sabqi muqaaranati jumucatin, wacadamu sabqin jumucatin lahaa, magaaladaas waa in jumco kale aan lagu tukanin, waa in jumco kalena markaa aan lagu tukanaynin fii baladiha. Maxaa laga wadaa? Magaaladan haddii hal meel ay qaadayso, hal masaajid oo jaamica magaaladan xaafadan uu wada qaadayo, masaajid kale in loo sameeyo khudba lagu tukado maya, halkaa meel waa in lagu wada tukado. Maxaa la diidahayaa? Tafaraaruqa la diidahayaa. Intay suurto gasho waa in ummadda laisku hayo. Masaajid weyn baa xaafadan ku yaalla, ummaddana ku wada filan, mawlac in meesha laga furo lama ogolo. Masaajid weyn baa meesha ku yaallo, ku kaloo yar in maaragtay mawlacka laga hoos furo lama ogolo. Maxaa la rabaa? Haddii la furona inay jumcada masaajid hal meel iskugu tagaa wanaagsan, waa ciid ilanay, ciid usbuuc weeyaan. Haddii laakiin daruuro ay keento oo masaajidda dadka ay qaadi weydo, dhib ma laha, jumcaha ama ka horreysa ama waxa laga hadlaya waxay tahay waa in iyadoo la awoodo hal meel isku wada imaado oy dadkii wada qaado inay meelo lagu kala samaystay dheh, taasayna la fuqahada diidayaan. Haddana hadda waxaa waye nin walba waxaa waye guri hoostii ayuu mawlac ka sameeyey. Waxaa laga yaabaa masaajidii oo bannaan inaad mawlac ku tukanaysa markasta. Marka waa laga fiican yahay howlahaas. Bal salafka waxay ahayn masaajidku ka qadiimsan yahay cibaadada kula dadaali jireen. Masaajidku ka qadiimsan yahay. Anas bin Maalik uu socon jiray masaajidka oo u qadiimsan buu tegi jiray. Laakiin wuxuu leeyahay nabigaan ka maqlay sal alla alay slam oo dhahayo waxaa waaye masaajidka oo qadiimka oo sii horreeyey ayaa salaadda marka waxaa waaye kaga sii wanaagsanta. Marka masaajidda gadaal laga dhisay, masaajidka hore ayaa salaada kusii wanaagsan. Hadda marka masaajidan Islii hadda haddii la dhaho masaajidii hore waa uun masaajidka eydkii iyo waa laga sii horreeyey iska wan taadkii iyo maxaa la yidhahdaa midkii kale weynaa magaciisa muxuu ahaa? Baytmaal mu aha? Masaajidda marka waxay noqonaysaa oo aqdamkii oo horreysay, sii horreysay eydkii six so eyd ma horreyn, eydka horreysay odayaasheena maha, eydka horreysay maaha. Marka isagaa marka waxaa waaye aqdam, markaas aqdam. وعدم سبق أو مقارنة جمعة أخرى لها في بلدها. Waa in beledka khudbo kale aan lagu tukanin, tu iyada marka ka horeyso tu la socotana aan lagu tukanin, tii ka dambaysa dhib ma laha, mama guntamaysaba. Goorma? Waa hadday maslaxa keenin inay masaajidda khudbo lagu kala tukado. Hadday maslaxa keento sida zamaanka hadda u badan yahay oo masaajidda ay buuxsamaan, dhib ma laha taas, taa dhib ma laha. Wa taqadumu khudbatayni calayha, laba khudbo waa inay ka horeyso, laba khudbo waa in ay ka horeyso, laba khudbo waa inay horeyso oo jumcadii waa in laba khudbo ay ka horeyso salaada jumcada. Labada khudbaa mid walba shuruud bay leedahay. Shuruudda waxaa weeyo ay leedahay mid walba iyo arkaan bay leedahay. Arkaanteedii shuruuddeeda insha Allahu mar kale ayaan gelaynaa. Ee hadda waxaa weeye halkaas anoo ekaado. Allah subxana wa tacala aclam.